Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID ayaa waxa uu ku baaqay in la dejiyo xaaladda khilaafka cusub ee doorashooyinka Somaliland, iyadoo maalinimadii shalay madaxweynaha Somaliland uu golaha guurtida Somaliland uu dib ugu celiyey xeerka isasaarka doorashooyinka oo ay hore ugu gudbiyeen golaha wakiiladu. Guddoomiyaha ayaa waxa uu soo jeediyey saddex qodob oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo lagaga hortegi karo khilaaf siyaasadeed oo mar kale Somaliland ay gasho. Waxaanay saddexda qodob kale yihiin: 1, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee miidhiyaha laysku marinayo. 2, in shirguddoonka labada aqal ay ka wada fadhiistaan xeerka doorashooyinka. 3, in wixii qabyo ah laysla eego islamarkaana nuqul laysla ogol yahay laga soo saaro. Maalinimadii shalay xisbiyaga mucaaradka Waddani oo hadlay ayaa waxauu si weyn uga soo horjeesaday tallaabada madaxweyne Biixi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xeerka doorashooyinka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.